Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay Suuratu Tawba. Waxaa noo dambeysay wain nakasuu aymaanahum min bacdi cahdihim wadacanuu fii diinikum faqaatiluu a'immata alkufri inahum laa aymaana lahum lacallahum yantahuun. Ballankii hadday jebiyeen oo ay diinkii wax ka sheegeen, waxaa la amray in lala dagaalamo a'immat alkufri, maxaa yeele ballan iyo cahdi midna ma leh. Haddaan lala dagaalamin waxay dhacaysa inay wax kala sii bannaystaan, laakiin markii lala dagaalamo way ka joogsanayaan waxa ay ku jiraan. Halkaasaa noo dambeysay. Weli aayaadkaasaan ku jirnaa. In lala dagaalamo waxaa keenaya waxay isku dayeen inay nebiga bixiyaan calayhi isalaatu wasalaam oo Maka ay ka saaraan. Horena waa u soo marnay aayaddii Suurat Alanfaal, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru llah wallahu khayru lmaakiriin. Inay isku dayeen nebiga inay bixiyaan oo ay u tashadeen, laakiin Ilaahay ka badbaadiyey. Suuratulxashrina waxaan ugu tegi doonaa yukhrijuuna arasuula wa iyaakum laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawaddati waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi yukhrijuuna arasuula wa iyaakum an tu'minuu billaahi rabbikum. Nebiga maxaa loo bixinaya? Dembiguu la yimid muxuu yahay? Waa Ilaahay buu rumeeyey. Intaa kaliyaa lagu haystaa. Wakaayin min qaryatin hiya ashaddu quwatan min qaryatika alatii akhrajatka. Marka bilficli nabiga inay u bixiyaan mawaadiic fara badana Qur-aanka ku timid. Waxaa noo imaan doonta ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allaahu id akhrajahu aladiina kafaruu, akhrajahu aladiina kafaruu. Waa bixiyeen maadaama ay u tashadeen inay dilaan, hadda ayagoo bixiyey. Wain kaaduu layastafizuunaka min alardi liyukhrijuuka minha waidan laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliila. Marka aayaddan alaa tuqaatiluuna qowma nakasuu aymaanahum wahamuu biikhraaji rasuuli waa kicitaan iyo boorin gaalada in lala dagaalamo ballanka buriyey lagu kicinaya muslimiinta. Maxaa yeele way mutaystaan in la bixiyo. Ayaguba Nebi Maxameday bixiyeen oo u dhibaato geliyeen inuu baxo sababta ku hijrooday. Alaa tuqaatiluuna, maxaadan ula dagaalamaynina, qowman qolo nakasuu aymaanahum ballankoodii jebiyey, wahamuu isku dayey oo damcay ku fakaray biikhraaji rasuuli rasuulka Muxameda inay bixiyaan, wahum ayagoo bada'uukum idinku bilaabay dagaalka awala maratin markii ugu horreysay, markii ugu horreysay oo Badar ay muslimiintu aadeen inay safarka ka faa'iidaystaan. Safarkii markuu badbaaday oo Abu Sufyaan arrintaa uu sheegay, waa diideen. Waxay yidhaahdeen annaga haddiiba safarkeeni lasoo hunguriyeeyey waa inaan Badar tagnaa oo khamrada ku cabnaa oo ay gabdhuhu noo heesaan oo Carabi ay ogaato annaga mar dambe inaan nala soo damci karin. Kibirkaasaa soo bixiyey. Walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaas, saasay ku soo baxeen. Marka in lala dagaalamo waa munaasab maadaama ay ballankiina jebiyeen, Nebi Muxamedna soo bixiyeen, dagaalkana idinku bilaabeen. Sidoo kale markii Xudaybiya heshiiska lala dhigtay sanadkii lixaad iyo toddobaad baa ka soo wareegtay, waa jebiyeen ballantii oo waxay la soo safteen qabiilkii kale oo ayaga xilfiga la ahay.
Ayaa soo weerar galay. Alaa tuqaatiluuna, maxaad ula dagaalami la'dihiin, qowman qolo nakasuu aymaanahum, dhaartoodii iyo ballankoodii jebiyey, wahamuu damcay oo ku fakera oo isku dayey biikhraaji rasuuli, rasuulka Moxamed inay bixiyaan, wahum bada'uukum awala mara. Bixitaanka nebiga marka waxaa munaasabadda loogu hormariyey, suurat ulxashri waxay sheegtay yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, muslimiinta laftigooda. Laakiin nebigaa lagu qabsanayey oo asagaa madax u ahaay, dadka kaleba waa bixiyeen, guryahoodii bay ka saareen, maalkoodii iyo caruurtoodii iyo reerkoodii bay ka bixiyeen. Nin walba isagoo maaragtay aan xataa qaadan sahay bay qaarkood ka tageen Maka oo ay ku dhasheen, ku barbaareen, wax ku dhaqdeen, xoolahoodii iyo dadkoodii la joogeena la bixiyey. Marka maxaad ula dagaalami la'dihiin qowm nakasuu aymaanahum wahamuu biikhraaji rasuul, nebi Moxamed inay bixiyaanna ku fakeray, wahum bada'uukum awala mara, dagaalkana idinku bilaabay markii ugu horreysay. Atakhshawnahum, ma ka baqaysaan addoommadaas xuxunkaa miyaa ka baqaysaan? Faallaahu axaqu, Allah mudan, an takhshawhu, inaad ka cabsataan, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin dhaba tihiin, fakhshawhu, alla ka cabsada. Kuwaan waxba ha ka baqinina, hal baase ma gooyaan, wax nafa ma leh, yacni maaragtay waa dadaan waxba maaragtay aysan idinka celinay. Haddaad ku dhiiranaatiin adinkaa ka adkaanaya oo libinta ka helaya. Atakhshawnahu, ma ka cabsanaysaan? Faallaahu axaqu an takhshawhu, Allah mudan inaad ka baqdaan oo asagaa ahal u ah, maadaama ciqaab iyo cadaab uu haysto, awood uu leeyahay, wixii uu doono uu samaynayo, wixii uusan dooninna inaysan dhacayn, asagaa mudan marka inaad ka cabsataan. In kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin dhaba tihiin, asaga ka baqa. Qaatiluuhum yucadibhum allaahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmin mu'miniin. Dagaalkiibaa marka casiimo looga dhigay mu'miniinta, waa lagu go'aamiyey. Tii hore waa lagu boorinayay, laakiin waxaa leeyahay amar, qaatiluuhum, kuwaan la dagaalama gaalada Nebi Moxamed bixiyey ballankana jebiyey. Yucadibhum allaahu biaydiikum, gacmihiinna alla ku cadaabaya oo adinkaa soo qabqabsanaya. Wa yukhzihim, allah dullaynaya hoojinaya. Wayansurkum, allah idinkaga hiilinaya, calayhim, ayaga korkooda. Wayashfi suduura qowmin, qolo laabtooda alla caafinayaa, mu'miniina ee mu'miniina, oo markii ay qabsadaan oo ka adkaadaan waa ku ciil baxayaan, marka laabtoodii caafimaad baa gelaya, ilaa awal guhaad iyo caro iyo ciil bay u qabeen. Wayudhib, alla wuxuu baabi'inayaa, hayda quluubihim, quluubtooda caradooda muslimiinta haysay way ka baaba'aysaa markii la qabtoo la dilo. Wayatuub allaahu, allana waa ka toobad aqbalaya, calaa man yashaau, ciddii uu doono iyaga ka mida waa soo islaamayaan. Wallaahu alle caliimun, waa alla ku cilmi badan wixii addoommada maslaxadooda ah, xakiimun, haddana afcaashiisa iyo aqwaashiisa kowniga ah iyo midda sharciga ah ayuu alla xakiim ku yahay. Wuxuu doonuu samaynayaa, wuxuu doonuu xukumayaa, waa cadaalad. Qaatiluuhum, gaalada la dagaalama, yucadibhum allaahu biaydiikum, allah gacmihiinna ku cadaabaya. Wayukhzihim, allah hoojinaya, dullaynaya. Wayansurkum calayhim, allah idinkaga hiilinaya o idinkaga gargaaraya. Marka gala ha ka baqinina, gargaar allaad maaragtay haysatiin. Wayashfi, alla waa caafimaadinayaa, suduura qowmin mu'miniin, qoom mu'miniina laabtooda iyo qalbigooda Ilaahay caafinayaa oo uu maaragtay ciilkii hayay iyo caradii Buu Alla ka shaafinayaa. Wayudhib, Alla wuxuu baabi'inayaa, hayda quluubihim, quluubta mu'miniinta ciilkii iyo guhaadkii hayay waa laga baabi'inayaa. Tan waa caam mu'miniinta dhan, laakiin middaas dadkii ishayeen. Wayashfi suduura qowmin mu'miniin waa shala dadkii la soo bixiyey oo guryahoodii iyo caruurtoodii iyo reerkoodii laga soo saaray. Wayatuubu allaahu calaa man yashaau, Allana waa ka toobad aqbalaa ciddii uu doono addoommadiisa ka mid ah oo in la hanuuniyo astaahisha. Wallaahu caliimun, Alla waa mid ku cilmi badan, bimaa yuslixu cibaadahu, addoommadiisa waxaa islaax iyo wanaag u ah. Xakiimun, haddana Alla sancadiisa iyo xikmadiisu ay sarrayso. Ficilka uu samaynayo iyo qowlka Ilaahay uu dadka amrayo waa xikmad buu ku dhisan yahay, cabad iyo ciyaar ma ahan. Am xasibtum an tutrakuu walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum. Am xasibtum, ma waxaad u malaynaysaan muslimiinay, an tutrakuu, in layska kiindaynayo, walamaa yaclam illaahu, Alla isagoon muujin, aladiina jaahaduu minkum, dadka idinka midahoo dagaalamaya, walam yattakhiduu, aan yeelan, min duuni illaahi, Alla ka sokay, walaa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, walalmu'miniina, iyo mu'miniinta ka sokay aan samaysan, waliijatan, dad yacni xogtooda ka warqaba oo maaragtay xogogaal u ah danahooda iyo sirta ay u faafiyaan. Waliija waa shay shay la dhexgeliyey, waa dad gaaladii ku dhex miilmay oo sirtoodii iyo warkooda dhanba siinaya, daahirkana adinka kula jira oo aan u naseexaynayn muslimkii. Dadkaas marka ayadoon la muujin miyaad u malaysa in layska kindaynayo? Waxay la mid tahay Suuratu Cankabuud, waxa ugu tegi doono mu'miniinta waa la kala shaandhaynayaa, sidaa laguma daynayo, jihaad baa lagu farad yeelay, takaaliif sharci baa la saaray. Aliflaamiim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa, aamanaa layskuma daynayo, wahum laa yuftanuun, ayadoon la imtixaanin. Walaqad fatanna aladiina min qablihim, ummadihii idinka horreeyey waa la imtixaanay. Falayaclamana allaahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Waa walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum, dadka jihaadka uu dhabta ka yahay iyo dadka maaragtay istususka iyo riyaaga ama dadkii maaragtay mardadabaan iyo kadaba wareeg iyo furfur ku jira, dadkaasaa la soo kala saaray. Falayaclamana allaahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin, beenaalayaasha iyo kuwa runta sheegaya ayaa lasoo muujinaya. Liyamiiza allaahu alkhabiiha min altayibi wayajcal alkhabiiha bacdahu calaa bacdin. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tutrakuu, in laydinkaga tegayo sidaan, aamanaa keliya, idinkoo muslimiina in laydin daynayo miyaa u malayseen? Ayaxsabu linsaanu an yutraka sudan. Sudan waxaa si iska bannaan oo aan waxba la farin, sidaas ma lagu daynayo. Walamaa yaclam illaahu, Alla isagoon u muujin dadka, Ilaahay hore u ogaay, laakiin cilmu duhuur wa, isagoon dadka usoo muujin, aladiina jaahaduu minkum, dadka idinka mid ahoo dagaalamay iyo kuwa aan dagaalamin, walam yattakhiduu, dadkaas dagaalamo aan yeelan, min duuni illaahi, Alla ka sokay, walaa rasuulihi, iyo rasuulka ka sokay, walalmu'miniina, iyo mu'miniinta ka sokay aan samaysan, waliijatan, waday hooseed, saaxiib hoose oo ay sirta iyo naseexada iyo kalgacaylka u muujiyaan, dadkaan samaysan baa lasoo muujinaya. Kuwa maaragtay samaystay iyagana waa la ogaanaya, waa lasoo muujinaya labada qayboodba. Marka Ilaahay wuxuu jihaadka u jideeyey oo uu maaragtay Xikmaddiisu ay tahay in la imtixaano dadka Ilaahay adeecaya iyo dadka Ilaahay caasinaya. Ilaahay awal waa ogaay waxa dhacaya iyo waxa dhici doona, intaba waa ogyahay siday u dhacayaan, laakiin dadkaa loo muujinaya, la tusinaya. Wallaahu khabiirun, alla waa xog ogaal, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan Ilaahay xog ogaal buu u yahay, laakiin dadkana waa la tusinayaa si loo arko oo dadka loo kala shaandheeyo. Wallaahu khabiirun bima tacmaluun. Ma kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allaahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri ulaa'ika xabitat acmaaluhum wa fi nnaari hum khaaliduun. Halkan gaaladii baa waxay leeyihiin annagu waxaan nahay dad in la ammaano astaahila, oo adinku haddaad sheegateen yani inaad muslimiin tihiin, annagu masaajidkii Ilaahay baan camirnay oo xujaydii baan waraabinnaa, masaajidkaan ka shaqaynaa oo nadiifinnaa, dadkaa maaragtay wax siinaa. Waa kaas arrintaas marka ay ka dhiganayaan abaal iyo dad shaqo fiican qabtay. Waxaa la barbar dhigayaa dadka iimaanka iyo maaragtay cibaadada la yimid, dadkaas baa idinkaga habboon in masaajid idinku aa ka shaqaysiin, yacni ma astaahishiin. Maxaa yeelay masaajidka dadka camiraya ahalka u ah waa dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa rumaysan iyo aakhiro. Adinkuna intaba midna ma rumaysnidiin. Iimaankuna wuxuu aasaas u yahay acmaasha la samaynayo, oo gaaladu waxay ku waayeen xataa wax khayr hadday sameeyaan iyo samafal aasaas ma haystaan. Waaladiina kafaruu acmaaluhum ka saraabin biqiicatin ka ramaadin ishtadad bihi riixu fii yowmin caasif. Waa eber, sal ma haystaanoo iimaan ma jiro, wax laga aqbalaya marka ma jiro. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billaahi wa birasuulih. Maa kaana lilmushrikiin, gaalada uma habboona, munaasab uma ahan, uma awle ahan, jaa'is uma ahan an yacmuruu masaajid allaah, masaajidda alle inay camiraan munaasab uma ahan. Maxaa yeele masaajidda Ilaahay waxaa lagu camiraa cibaado iyo daaco, ayaguna ma hayaan cibaadadii iyo daaco. Ilaahay iyo rasuulkiisay ku kufriyeen iyo diinkii. Diinba haddaysan haysan oo aasaas islaama aysan haysan, maxaa wax looga aqbalaa? Maxaase maaragtay cibaado ay la yimaadiin? Waa cibaado aan jirin. Maa kaana lilmushrikiin, mushrikiinta uma habboona, jaa'is uma ahan, uma awle ahan, uma ansaxayso an yacmuruu masaajid allaah, masaajidda alle inay camiraan, shaahidiina calaa anfusihim, ayagoo naftooda ku qiraya, bilkufri, gaalnimo, ayagoo sheeganaya oo ictiraafsan oo inkirsanayn inay gaalo yihiin. Oo ninka nasraaniga haddaad tidhaahdid diintaadu maxay tahay, wuxuu ku leeyahay anugu nasraani baan ahay. Kan yahuudigaana wuxuu ku leeyahay anugu yahuudi baan ahay. Midka saabi ah wuxuu leeyahay saabi baan ahay. Kan mushrigaa wuxuu leeyahay anugu mushrik baan ahay. Ma qarsanaya. Buudigu waa sidoo kale. Maa kaana lilmushrikiina, mushrikiinta uma habboono, awle uma ahan, munaasib iyo laa'iq uma ahan, jaa'is uma ahan, uma ansaxayso an yacmuruu masaajid allah, masaajidda alle inay camiraan, shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, ayagoo nafsadooda uga markhaati kacaya ama ku qiraya gaalnimo. Ulaa'ika xabitat acmaaluhum, kuwaas camalkoodu waa buray. Wixii ay sameeyeen xataa wuu buro, waa shirki, camal khaalisa ma ahan, waa gaalnimo maaragtay shirki ula socdo. Ayagoo kaafiriinaya haddana camalkii bay wax kale ku dareen. Wa fi naari hum khaaliduun, naartana waa ku waarayaan.
Haddaysan ayagu astaahilin inay masaajidda camiraan, yaa astaahila marka oo camiraadda iska leh? Innamaa yacmuru, waxaa camira un keliya, masaajidallaahi, Ilaahay masaajiddiisa, man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Iimaankii labadaas laga soo qabtay lixda ahay, acmaasha kalena salaaddii iyo sakadii baa laga soo qabtay. Labadan marka Qur-aanka u badan tahay, yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, man aamana billaahi walyowmi alaakhir, waa labada yacni aasaaska u ah iimaanka lixda ah. Aliimaan billaahi walyowmi alaakhir labadaasa ugu muhiimsan, laakiin kuwa kalena waa ku jiraan. Inamaa yacmuru, waxaa camira kaliya, masaajidallaahi, alla masaajidiisa, man aamana billaahi walyowmi alaakhir, qofkii Allaah iyo aakhiro rumaysan, malaa'igtii rumaysan, kutubtii rumaysan, qadarta alle khayr iyo sharba rumaysan, kulli waa ku jiraan. Rususha Ilaahay rumaysan, waxba kama haraya. Wa aqaama salaata, salaadiina toosiyey oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo khushuuceedii iyo wakhtigeedii ku toosiyey. Waa akbaru cibaadaat albadan, waxa jirka laga qabto, yacni waa salaadu midda ugu muhiimsan, ugu weyn. Wa aata azakaata, sakadana dhiibay, ayaduna afdal alacmaal almutacadiya ilaa biri alkhalaa'iq, makhluuqa in samafal iyo ixsaan wax loogu deeqo oo camal qofka ka gudbaya oo dad kala gaaraya waa zakada. Zakada waxaa xikmada loo jideeyey, tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu fii fuqaraa'ihim, maalqabeenkaa laga qaadayaa, fuqarada muslimiintana lagu celinayo, meel kale lagama geynayo. Waa dhaqaalaha muslimiinta oo beytumaalka uu ku dhisan yahay. Muslimka canshuur lagama qaado, mana bannaana, laakiin muslimku wuxuu leeyahay zaka laga qaadaa, wuxuu leeyahay fey, wuxuu leeyahay kharaaj, meelo badan magacyadaasa islaamka u bixiyey, laakiin canshuur lagama qaado muslim. Inamaa yacmuru masaajid allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wa aqaama salaata wa aata zakaata. Tilmaamahaas dadka iska leh baa ay munaasab tahay inay masaajidda camiraan oo astaahila sifadaas iimaanka iyo salaadii iyo zakadii. Kuwaana waa arkaantii islaamka. Dadaa marka arkaantii islaamkaba aan gudanayn, iimaankiiba xaradiiba aan ku jirin, inay yidhaahdeen masjid allaan aan camiraynaa ama aan xaaqaynaa, nadiifinaynaa, ma astaahilaan. Walam yakhsha ila allaaha, weliba alla moogiyo cid kale aan ka baqin, oo wax ay ka baqayaan oo alla aan ahayn ma jiro. Walam yakhsha ila allaaha, alla moogiyo cid kalena aan ka baqin. Facasaa ulaa'ika, kuwaas waxay mudan yihiin, an yakuunuu min almuhtadiin, inay yihiin kuwa hanuunay, kuwaasaa munaasab ah. Facasaa ulaa'ika, kuwaas waxay mudan yihiin tilmaamaha lagu soo sheegay, aliimaan billaahi walyowmi alaakhir wa aqaama salaata wa aata zakaata walam yakhsha ila allah. Tilmaamahaas dadka iska leh, casaa ulaa'ika, kuwaasaa mudan, an yakuunuu min almuhtadiin, inay hanuunaan. Kuwii hore iyagu ma leh arrinkaas. Ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami kaman aamana billaahi walyowmi alaakhiri wajaahada fii sabiili illaahi laa yastawuuna cinda allah. Ilaahay wuxuu maaragtay khiyaar iyo khayr ku tilmaamay iimaan iyo jihaad fii sabiili illaahi inuu ka sarreeyo cimaarat lmasjid alxaraam ayagu sheegteen iyo siqaayadii iyo wixii la socday xujayda ay waraabinayeen ama beytka oo ay maaragtay dhisayeen ama ay maaragtay ka shaqaynayeen. Maadaama ayagu mushrikiin ay yihiin, kuwaana ka habboon. Ajacaltum, waxaad ka dhigteen gaaloy, siqaayata alxaaji, xujayda waraabintooda, Wa cimaarata almasjid alxaraam, iyo Masjid al-Xaraam camiridiisa aada leedihiin annagaa camirayna iyo xujaydaan waraabinaynaa, kaman aamana billaahi, qof Ilaahay rumeeyoo kale miyaa kala mid dhigteen? Walyowmi alaakhiri, maalinta dambena rumeeyey qiyaamada, wajaahada fii sabiili illaah, jidka Ilaahayna ku dagaalamay. Laa yastawuuna cinda allaah, labadaas Ilaahay agtiisa jin ma ahan, ma sinna, waa kala sarreeyaan. Ajacaltum, waxaad yeesheen, siqaayata alxaaji, xaajiga waraabintiisa, wa cimaarata almasjid alxaraam, iyo Masjid al-Xaraam camiridiisa, kaman aamana billaahi, qofka Ilaahay rumeeyey oo kale miyaa kala mid dhigteen? Walyowmi alaakhiri, maalinta dambena rumeeyey, wajaahada fii sabiili illaah, jidka Ilaahayna ku dagaalamay. Laa yastawuuna cinda allaah, labadaasi jin ma ahan, ma sinna, mana aysan sinaan karaan. Wallaahu alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, qoom gaalo ah oo daalimiinoo naftoodii dulmiyey, Ilaahay iyo rasuulkii uu soo diray iyo diinkii alla dulmiyey iyo addoommadii. Dulmiga waa soo marnay, waa shirkiga iyo gaalnimada. Ina shirka la dulmun cadiim, wax ka weyn ma leh. Ilaahay oo wax lala wadaajiyo camal ka weyn oo gaalnimo ah ma jiro. Laa yahdi alqowma aldaalimiin marka waa soo marnay, tilmaantaas dulmiga intay ku sifaysan yihiin lama hanuuninayo, waa tafsiir. Tafsiirka labaad wuxuu yahay maba la hanuuninayo dadka Ilaahay ugu talagalay inay sidaa ku dhintaan oo maaragtay cilmiga Ilaahay uu ku hormaray inaysan marnaba rumaynayn, saasay ku dhimanayaan ayagu. Laa yahdi alqowma aldaalimiin, labadaa tafsiiray leedahay, ama qowma alfaasiqiin ama qowma alkaafiriin, waa labada tafsiiran ku soo marnay. Marka ayagu waxay isku magacaabeen oo ay ku andacoodeen oo sheegteen inay yihiin ahlulcimaara limasjid alxaraam, Ilaahayna wuxuu ku magacaabay daalimiin. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin baa lagu tilmaamay. Cimaaradooda marka waxba ma tarin, wax ay tartay ma leh. Aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaahi biamwaalihim wa anfusihim acdamu darajatan cinda allah. Hadday iyagu isbarbar dhigeen, isbarbardhigiddaas waxba kama jiraan, midaanaa maarata la qaatay. Aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay. Aamanuu marka mafcuulkii waa la gooye, ficilii faacilkii baa jooga. Mafcuulka waxaa loo gooye liyacuma, inuu caam laga dhigo. Marka aladiina aamanuu billaahi wa rasuulihi waalkitaab waalqadar waalmalaa'ika walyowmi alaakhir, kulli waa iskugu jiraan. Marka aamanuu intaas ba wada keenaysa. Aladiina aamanuu, wax alla wixii iimaan uu ka suuro galo dadka rumeeyey, wahaajaruu, dhulkoodiina ka soo hijrooday oo u soo hijrooday daartii islaamka oo Madiina yimaadeen. Waajibayna ahayd hijradu markaas fatxu Maka wixii ka horreeyey, laakiin wixii Maka ka dambeeyey laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun wa niya. Hijraduna marka qiimo badan bay leedahay. Suurat alanfaal aakhirkeedaan ku soo marnay. Hijradu maarata wax weyn oo Ilaahay ballanqaad uu siiyey qofkii maaragtay Ilaahay u hijrooda iyo rasuulkiisa, yani abaalmarin buu helayaa. Fa hijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi. Aladiina aamanuu, dadka rumeeyey Allah iyo rasuulkiisii iyo kutubtiisii iyo malaa'igtiisii iyo qadartii iyo qiyaamo, wahaajaruu, hijrooday, dhulkoodii ka soo tegey, wajaahaduu fii sabiili illaah, jidka Ilaahayna ku dagaalamay, biamwaalihim wa anfusihim, xoolahoodii iyo naftoodii. Naftoodiina waa wadaan oo dagaalkay geeyeen, xoolahoodiina dagaalkii bay ku dagaalameen. Acdamu darajatan, Ayaga xagga garaadaha ayagaa weyn cinda Allaahi, alla agtiisa, acdamu darajatan cinda Allah, Ilaahay agtiisa ayagaa darajadoodu weyn tahay. Wa ulaa'ika hum ulfaa'izuun, kuwaasi waa liibaaneen, waa baramooseen ayagu. Fawz waa liibaan iyo barako. Waa faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza. Qofka haddii uu naar ka badbaado, jannana uu galo, qofkaasi waa liibaanay adduun iyo aakhiro labadiiba. Fawskii baa marka lasii caddeeyey. Yubashiruhum rabbuhum, rabbi baa u bishaaraynaya. Rabbuhum oo kuwa gaalada la rabbi u ah, laakiin tan waa tashriif ayaga la sharfay. Rabbigood baa u bishaaraynaya oo ka farxinaya biraxmatin minhu, naxariis isaga xaggiisa ayuu u bishaaraynayaa. Wa ridwaanin, raalli ahaansho uu raalli ka yahay oo mar dambe uusan u caroonayn. Wa jannaatin, iyo beerayaal, lahum waxay leeyihiin fiihaa jannaadkaas naciimun muqiim, nicmo joogto ah oo aan laga gaboobayn, laga dhimanayn, laga wareegsanayn. Nicmada rasmigaa waa midaas. Adduunyadan waxaa waa laga tegayaa. Qul mataacu dunyaa qaliilu. Yubashiruhum rabbuhum, fawskii wa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Yubashiruhum rabbuhum, rabbi baa ugu bishaaraynaya biraxmatin minhu, naxariis isaga xaggiisa ka timid. Wa ridwaanin, iyo raalli ahaansho ayaa loogu bishaaraynayaa. Ridwaanka Ilaahayna hadda jannadaba waa ka qiimo badan yahay. Wa ridwaanun min Allaahi akbar. Wa jannaatin, iyo beerayaal, lahum waxay leeyihiin fiihaa jannadaas, jannaadkaas, naciimun, nicmo, muqiimun, joogto ah oo daa'ima, khaalidiina fiiha abadan, ayagoo weligood ku waaraya jannadaas iyo nicmada. Ina Allaha alle cindahu agtiisa ayuu ahaaday ajrun cadiim, abaalgud weyn oo janno iyo ridwaan iyo kulli ah. Ina Allaha cindahu ajrun cadiim, alla agtiisa abaal weyn baa yaalla dadkaas tilmaamaha lagu soo sheegay, aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaahi biamwaalihim wa anfusihim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa'a in istaxabu alkufra cala aliimaan. Alla wuxuu amrayaa in ay gaalada ay ka fogaadaan dadka mu'miniinta ah, haba noqdeen gaaladaasu dadkii ugu dhowaay dadka, aabbayaalkood, walaalahood iyo wixii la mida. Haddii ayba ka doorteen gaalnimada ay ku jiraan iimaankii, hadday ka doorteen oo raalli ku yihiin, marka raalli ahaanshahaas ay ku raalli noqdeen gaalnimada, qofka mu'minkaa waxay ka mancinaysaa inuu xiriiriyo oo uu kalgacayl iyo mawaddo uu u muujiyo, sida suuratu Almujaadila ama qad samacalle aakhirkeeda: laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, ilaa dhammaadka aayadda. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana wa ayadahum biruuxin minhu wayudkhiluhum jannaatin tajrii, sidaasaa lagu tilmaamay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, waa sida hadda aan soo sheegno, iimaankaas wuxuu keenayaa wax alla wixii inay rumeeyaan ay munaasab ahayd, alle iyo rasuul iyo kutub iyo qiyaamo iyo malaa'ig iyo kulli. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka sifadaa iimaanka loogu yeerayow, laa tattakhiduu aabbaa'akum, aabbayaalkiina ha ka yeelanina, wa ikhwaanakum, walaalihiin, awliyaa'a, kalgacal iyo xiriir, in istaxabu lkufra, aabbayaalkii iyo walaalihii haddii ay gaalnimadii ka doortaan oo ka jeclaadaan cala aliimaan, iimaanka adinku ahaysatiin hadday gaalnimadii ka jeclaadaan, weli ha ka dhiganina iyo xigaal Gooye. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabbaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa. Aabbayaalkiin iyo walaalihiin ha ka samaysaninoo ha ka yeelanina dad kalgacal iyo xiriir aad la yeelatiin iyo xigaal. In istaxabu lkufra, gaalnimada hadday jeclaadaan oo doortaan, cala aliimaani ay ka jeclaadaan. Waman yatawallahum minkum, ciddii ka weli dhigata kuwaas gaalada ah, fa ulaa'ika hum daalimuun, ayaguna waa gaalo kalawa, waa la mid, waa isku dabci. Gaalnimadii uu doortay aabbihiis ama walaalkiis ama xaaskiisii ama wixii kaloo la mida qaraabo ah iyo isaguna raalli ku noqday, marka adna kula jir tilmaantaas. Waman yatawallahum minkum, ciddii ka weli dhigata, maadaama la diiday, laa tattakhiduu aabbaa'akum, nahyu, ha ka samaysanina aabbayaal iyo walaalo awliyaa'a in istaxabu lkufra cala aliimaan. Waman yatawallahum minkum, ninkii ka weli dhigto idinka idinka mid ah, fa ulaa'ika hum daalimuun, dadkaas waa daalumiin, gaalo la mida waa iyaga. Qul in kaana aabbaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawnaha kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa yaatiya allaahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Haddii la diiday in laga samaysto weli, hadda waxaa la amrayaa oo loo dhaaranayaa oo Allah uu rasuulkiisa amrayaa ciddii ka doorata ahalkii iyo qaraabadii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaad, kuwaas waxaa leeyahay waciidka, fatarabasuu xataa yaatiya allaahu biamrih, cadaabaa sugaysa. Qul waxaa tira Nabi Muxamedow, in kaana aabbaa'ukum, aabbayaalkiinnu hadday ahaadaan, wa abnaa'ukum, wiilashiinnu hadday ahaadaan, wa ikhwaanukum, walaalihiinnu hadday ahaadaan, wa aswaajukum, xaasaskiinnu hadday ahaadaan, wa cashiiratukum, qaraabadiinnu hadday ahaato, wa amwaalun. Intaas marka waa dadkii dadka iskugu dhowaay, aabbe iyo wiilkaagii iyo walaalkaa iyo xaaskaagii iyo qaraabadii, waa shan aadanihii. Wa amwaalun, iyo xooloyaal, iqtaraftumuuha, aada shaqaysateen oo kasbateen, wa tijaaratun, iyo ganacsi hadduu yahay, takhshawna, aad ka cabsanaysaan, kasaadaha, inuu idinku baaro. Albaar Soomaalidu waxay yidhahan waxaas waa igu baareen, waa carabi rasmi ah oo sidaas u leeyihiin. Kasaadka marka waa shayga sicirkiisa uu jabay oo aan suuq haysan oo kugu baaray, oo lama yihahdo wixii kaa gadmi waaye alaabtaas waa igu baartaa la yidhaha, soo ma? Waa sidaas. Wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, iyo tijaaro aad ka cabsanaysaan inay idinku baarto, wa masaakinu, iyo aqalo guryo, tardawnahaa, aada raalli ka tihiin oo aada jeceshihiin. Intaasoo dhan hadday noqdaan axabba ilaykum, kuwa aad ka jeceshihiin, min Allaahi wa rasuulihi, alla iyo rasuul, wa jihaadin fii sabiilihi, iyo jihaad jidka Ilaahay lagu dagaalamo, liiclaa'i kalimati illaahi, fatarabasuu, sugta cadaabka, xataa yaatiya allaahu biamrih, ilaa uu alle amarkiisu ka yimaado. Wallaahu alla laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiin, qoom daacada ka baxay oo markaas ay faasiqiinta yihiin oo sifadaa fisqiga ay ku jiraan lama hanuuninayo. Laakiin markii sifadaas ay ka wareegto oo muslim uu noqdo, daacadii usoo laabto, waa la hanuuninaya. Ama wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, dadkii loogu talagalayba inay sidaa ku baxaan, fafasaqa can amri rabbihi, kaas isaga weligiis maba la hanuuninaya, ilaa waxaa loogu talagalay inuu ku dhinto gaalnimo. Marka intaan shay lasoo sheegay oo adduunyo Iyo maaragtay dadkii dadka iskugu dhowaay, haddii intaas Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ka jeceshihiin, waa idin dhammaatay. Intaas oo dhan waxaa la rabaa Ilaahay rasuulkiisa inaad ka jeclaatid, oo Ilaahay rasuulkiisa wax alla wixii ka soo haray in aabadda ku shubtid, Ilaahay rasuulkiisa xubbigoodana inuu baaqi kuu noqdo. Oo iimaanka qofkaba ma noqonayo mid kaamil ah ilaa qofka an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaah. Qofku waa inuu sidaa ogaadaa. Xadiis Bukhaari iyo Muslim uu warinayo iyo Cumar ibnu Khadaab isagoo nabiga la socda ayuu wuxuu yidhi: "Wallaahi yaa rasuula Allahi, la anta axabu ilaya min kuli shayin ilaa min nafsii." Adiga Nabi Maxamedah, wax kasta naftayda moogiye, waa wax kasta adaan kaa jeclay. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min nafsihi." Iimaankiisaba qofkaa ma dhammaystirmin ilaa naftiisa xataa uu iga jeclaado. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Markaasuu Cumar uu yidhi: "Hadda ayaan maaragtay xataa naftayda waa kaa jeclahay. Fa anta alaana wallaahi axabu ilaya min nafsii." Markaasuu nebigu ku yidhi: "Alaana yaa Cumar, haddaa dhammaystirmeen waxaagii. Waladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin." Qofka iimaankiisuba maba dhammaystirmayo ilaa uu waalidkii dhalay iyo waladkii asaga uu dhalay iyo dadkoo dhan Nebi Maxamed uu maaragtay ka jeclaado. Yaa ayuha aladiina, qul in kaana aabbaa'ukum, aabbayaalkiinu hadday ahaadaan, wa abnaa'ukum, wiilashiinnu hadday ahaadaan, wa ikhwaanukum, walaalihiinnu hadday ahaadaan. Jawaabtu marka kaanada axabba ilaykum, halkaas jawaabtu dhacaysa. In kaana aabbaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum, xaasaskiinna, wa cashiiratukum, qaraabadiinna, wa amwaalun iqtaraftumuuha, iyo xoolo aa shaqaysateen oo kasbateen, wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, iyo badeeco iyo ganacsi aad ka cabsanaysaan inay idinku baarto, wa masaakinu tardawnaha, iyo aqallo aad u dhisan filooyin ah oo aad raalli ka tihiin. Intaasoo dhan axabba ilaykum, haddaad ka jeceshihiin, min Allaahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilih. Intaasuu qofku jeclaanayaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo jihaadkii wuxuu ka jecel yahay aabbihiis iyo wiilkiisii iyo walaalkiis iyo xaaskiisii iyo qaraabadiisii iyo xoolo asaga u shaqaystay iyo tijaaradan oo isleeyahay aysan kugu dhicin iyo gurigan, intaasoo dhan ayuu jecel yahay. Haddii marka intaasoo dhan aa ka jeceshihiin, axabba ilaykum min Allaahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi, fatarabbasuu. Jawaabtu waa taas. Sugta cadaab iyo ciqaab xataa ya'tiya Allaahu biamrihi, ilaa amarkii Alla uu yimaado. Wallaahu Alla laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiin, qoom daacada Alla ka baxay. Laqad nasarakum allaahu fii mawaatina kaiirati wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratkum falam tughni cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Aayaddan waxaa Alla uu noogu sheegayaa fadliga iyo ixsaanka Ilaahay uu noo sameeyey mu'miniinta markuu u gargaaray meelo badan oo ay gaalada foodda isku dareen, oo duulaamadii ay galeen muslimiintu laga soo bilaabo Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam iyo wixii ka sii dambeeyaba, ilaa wacdiga Ilaahay, kataba allaahu la aglibanna ana wa rusulii wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, ilaa qiyaam saaca waa jirtaa arrinkaas. Waxaa marka Ilaahay uu aayaddan noogu sheegayaa ixsaankiisa iyo fadligiisa inuu Xoojiyey mu'miniinta, u gargaaray meelo fara badan ayagoon cadad iyo maaragtay xoog aan lahayn. Waxaana dadka lagu baraarujinayaa gargaarku xagga Rabbi inuu ka yimaado. Wama nasru ilaa min cindi illaah. Xoog badan iyo xeelad badan iyo tababar iyo ciidan iyo kuma yimaado, nasriga Ilaahay baa haysta. Ayagoo intaan ka yar baa loo gargaaray. Xunayn baa hadda marka qisada ay ku socotaa. Ghaswatu Xunayn, waaqicadaas waxay dhacday bishii Shawaal, soonfur oo hadda naga dhammaatoo kale, sanadkii sideedaad ee hijrada, markuu nebigu Maka furtay Ramadaan oo isla sanadkii sideedaad ah ayuu soo dhaqaajiyey. Xunayn buu yimid. Xunaynna waa waadi ku yaalla Daa'if iyo Maka inta u dhaxaysa ama Carafa. Wuxuuna nebigu markaas la dagaalamaya qolo la yidhaahda Hawaasin. Hawaasin marka markii Maka dadkeedii laga soo adkaaday, Quraysh oo meesha ka ahayd liidarka ugu weyn meesha iyo kaabaha gaalada kumaandaha u ah, ayadaa maaragtay hoggaaminaysa saldanadii diinigana sheeganaysa oo inay Kacbada ay u adeegayaan oo ay ka dambeeyeen wax alla wixii maaragtay carabtii ah. Marka la jebiyo, laga adkaaday, waxaa issoo raacay 10,000 oo nebigu Madiine kala yimid iyo 2,000 oo Maka laga soo helay. Qoladaana marka la soo aaday Hawaasin oo meeshaan joogta. Waxaa madax u ahaa nin la yidhaha Malik ibnu Cawf Annasri. Thaqiifna way la jireen iyo qabaa'il kaloo yar yar. Waxay marka isku aruursadeen meeshaas. Ninkan marka odaga u ah, Maalik ibnu Cawf, wuxuu keenay wax alla wixii xoolo ay lahaayeen, dumarkii iyo carruurtii ayuu meesha keenay. Markii lagu yidhi, "War maxaa dhacay?" oo raggii dagaalyahanka ay ku yidhaahdeen, nin la yidhaha Durayd ibnu Simma oo indhala oo nin hargaantiyo aad u soo dagaalami jiray ayaa wuxuu yidhi, "War maxay tahay waxaan qaylada iyo xoolaha dhawaaqaya?" Markaasaa la ninkii xukumay meeshaa keena dadkan waa u yimid. Muxuu yidhi, "Maxaa dhacay oo sidaan u yeeshay?" Waxaan u yeelu yidhi inaysan dadku cararin, nin walba markii xaaskiisii iyo hooyadiis la ag keeno inuu ku dagaalamo iyo xoolihiisii. Markaasuu yidhi, "Raaci da'nin wallaah." Ninkan wuxuu yidhi, "Arijir waa," uu yidhi, "waxba ma ogu," yidhi. Nin haddii wuxuu yidhi marba ay timaado dagaal, nin walba iyo qoragaaga uu yidhi waa la baxsanaya, naag iyo uma leentaaraynayo iyo xoolo waa baxsanaya. Sidaasaana dhacday. Marka xoolihii uu meesha isku keenay meeshaa lagu gebagabeeyey. Xunayn markii hore xoogaa yar ayaa maaragtay muslimiinta meel ay u galeen oo u gabbadeen, laakiin kabacdi waa soo rogaal celiyeen. Aayaddu marka halkaasay ka hadlaysaa Xunayn. Marka xoogaa waxaa dhacay oo sababtaasi ay ahayd, xoogaa waa iscajabiyeen muslimiintu oo 12,000, nimankaana xoogaa 40,000 ay ahaayeen. Marka saddex maray kusoo laabmaan sooma sida ayaga Beder ay u ahaayeen. Cajabka ay isgeliyeen marka oo ay maaragtay xoogaa isku kalsoonaadeen oo yidhaahdeen maantay laydinkagama adkaanayo yaraan, intaasaa lagu ganaaxay. Markii hore xoogaa washta aa ku dhacday. Laqad nasarakum ullaahu, Alla waa idiin hiiliyey, fii mawaadina, meelo, kaiiratin, fara badan. Meelo badan baa Ilaahay idiin hiiliyey oo Beder iyo ay la mid tahay. Laqad nasarakum ullaahu fii mawaadina kaiiratin, meelo fara badan ayaa Ilaahay idiin hiiliyey oo idiin gargaaray. Wa yowma Xunaynin, maalintii Xunayn ka sheekee bal, id acjabatkum kahratukum, badidiinnu markay idin cajab gelisay oo iscajabiseen.
Oo isla yaabteen. Id acjabatkum karatukum, badidiinnu marka idin acjab gelisay, falam tughni cankum, badidii adinka waxba idinkama tarin, shay-an waxbana, wax ay idinka tartay badidii ma jirto. Falam tughni cankum shay-an, badidii waxba idinkama tarin. Wadaaqat calaykum alardu, dhulkiibaa ciriiri idinla noqday, bimaa raxubad, dhulkii oo iska waasaca, laakiin adinka marka laydiin fiiriyo ciriiri buu idiin noqday dhulkii. Wadaaqad, waxaa ciriiri noqotay, alardu dhulkii, calaykum korkiinna, bimaa raxubad, ayadoo waasic dhulka uu yahay. Uma wallaytum, waa jeesateen, mudbiriina, idinkoo dhabarka jeedinaya marka hore ay baxsadeen. Uma wallaytum, waa jeesateen, mudbiriina, idinkoo dhabarka jeedinaya. Uma markaa ka bacdi anzala allaahu sakiinatahu, xasilkiisii iyo deganaantiisiiba Alla soo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa Muxameda, wa cala almu'miniina, iyo mu'miniinta baa Ilaahay deganaan ku soo dejiyey. Nebigu ma tegin, weliba baqashiisiiba hore ula galay, iyadoo Cabaas ibna Cabdilmuddalib uu maaragtay ku dhegan yahay jeeniga, Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdilmuddalib oo ina adeerkiisana uu liijaanka hayo, nebiguna uu baxsanayo oo uu rabo inuu ciidankii dhex galo. Ana nebiyu laa kadib uu leeyahay, anuu nebi baan aha, been ma ahan, ay celinayeen. Markaas kabacdi uu nebigu yidhi, Cabaas nin aad u cod dheer buu ahay, u yeeru yidhi dadkii, naadi asxaaba Samura, dadkii sulxulxudaybiya geedda Samurada lagula baayactamay u yeer. Markuu u yeeray marka waa soo rogmadeen. Uma anzala allaahu sakiinatahu, marka waa kaas Ilaahay baa xasilkiisa iyo deganaantiisa ku soo dejiyey calaa rasuulihi wa cala almu'miniin, rasuulka Muxameda iyo mu'miniinta. Wa anzala junuudan, ciidamo Alla soo dejiyey, lam tarawhaa, adinku aadan u jeedinina. Wa cadaba aladiina kafaruu, gaaladiina waa la cadibay. Wadalika jazaau lkaafiriin, in la cadaabana waa abaalmarintooda gaalada, waa la cadaabay. Uma yatuubu allaahu min bacdi dalika, intaa kadib Ilaahay baa ka toobad aqbalay, calaa man yashaau, ciddii uu doono, oo Hawaasin way islaameen. Ninkii qaa'idka u ahaa Maalik ibni Cawf oo xoolihiina waa laga qaatay, ayagiina waa la sii daayey. Nabiga alayh isalaatu wasalaam waxaa maaragtay uu ku tixgeliyey dadkan waa dadkii ay ka dhalatay Xaliimatu Sacdiya oo naaska nuujisay. Marka waa laysku xoogaa abaal sheegtay. Nebigu wuxuu yidhi maaragtay labada layskuma kiin daraye, dadka iyo duunyada mid doorta. Wuxuu yidhi annagu dad waxba kuma doorsanayno, duunyo waa la helaa, dad laakiin in la addoonsado raalli kama nihin. Socduu yidhi marka dadkiina qaata. Xoolihiina waa laga qaatay, 12,000 oo geela iyo ari aan xisaab lahayn iyo wixii isku keenan waa laga gebagabeeyey. Uma yatuubu allaahu, Alla waa ka toobad aqbalaa, min bacdi daalika, waaqicadaas kadib, calaa man yashaau, ciduu doono addoommadiisa ka mid ah. Wallaahu Alla ghafuurun, waa Alla u dhaafid badan ciddii u toobad keenta, raxiimun, haddana u naxariisasho badan. Wallahu aclam.